Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horeeyey. Waa barnaamijkii koowaad aan idiin soo gudbinayno. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Iiraan oo xalay si xun u garaacday dalalka Kuweyt iyo Baxrayn, saldhigyadii Maraykanka uu halkaa ku lahaa, iyadoo weerarkaas uu yimid kadib markii Maraykanka iyaguna xalay markii labaad ay weerareen goobo muhiima iyo jasiirado Iiraan ay leedahay. Xiisada marinbiyoodka Hurmus oo mar kale cirka isku shareertay, Iiraan oo ku hanjabtay in ay xiri doonto gabi ahaanba marinbiyoodka Hurmus, iyadoo ku eedeysay Maraykanka inuu buriyey heshiiskii is-afgaradka ahaa ee ay wada gaareen. Haddaba dagaal ka dhacay, xaaladu sida ay tahay iyo wararkii ugu dambeeyay dhinacyadu khasaaraha ay isu geysteen ayaynu saakay mar kale barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Ben Gvir, wasiirka amniga gudaha Israa'iil, oo ku hanjabay heshiiska Israa'iil ay la gashay Lubnaan inuu fashilin doono, uuna ka codsaday Netanyahu inuu keeno kulanka golaha wasiirada ee kabinetka si cod loogu qaado. Qaybta dambe ee barnaamijkeennana waxaynu ku soo qaadan doonaa aabba iyo wiilkiisa oo reer Gaza ayaa arrin cajiiba oo ay sameeyeen adduunka oo dhan uu hadal hayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horeeya maantu Axada ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii warar ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Haddaba qodobada barnaamijka oo arrimo kala duwan aanu idinkugu hayno ayaan marka hore waxaynu ku bilaabaynaa Maraykanka iyo Iiraan oo mar kale xalay ilaa saakay isdhaafsanaya weeraro culus oo laysu isticmaalayo duqaymo, gantaalo, drones iyo diyaaradaha dagaalka. Haddaba marka hore waxaynu ka hormaraynaa Maraykanka, war ay soo saareen ciidankiisa la yidhaahdo taliska dhexe ee CENTCOM. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee la yidhaahdo CENTCOM ayaa sheegay in ciidamadoodu ay weeraro dheeraada ku qaadeen Iiraan. Taliska CENTCOM ayaa sheegay in ciidamadoodu ay mar kale qaadeen weeraro dheeraad ah oo ka dhan ah bartilmaameedyo badan oo Iiraan ay leedahay, iyadoo taliyaha guud ee ciidamada ahna madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay sheegeen inuu amarkaa bixiyey. Waxay intaasi ku dareen in kadib weerar.